Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi addiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuuluh. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay islaamku iyo diinta islaamku waxay bilaabatay iyadoo qariib ah, waxayna ku noqon doontaa qariibnimadii sidii iyo meeshii ay ka bilaabatay ku laaban doontaa. Islaamku wuxuu bilowday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam keligii oo waxyigu ku bilowday keligii, adduunka intiisa kale ay ka hor jeedaan, jasiiratul carabna sanamyada laga caabudo, furusna ay dab ka caabudo, ruumna ay Ciise iyo hooyadii caabudaan, caalamka intiisa badani uu towxiidkii ka leexday, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, waxoogaa yaryaroo ahlulkitaab ah oo meelaha sawmacadaha ku jira mooyaane, duurarkaa isaga jira mooye. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo saaray tabaaraka wa tacaala, waa lala dagaalamay. Ehelkiisii ugu dhowaa iyo adeeradii baa dagaalka bilaabay, tolkii baa bilaabay, carabtii kale iyo keyrkood baa ku darmaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaar ka mid a, qaar Ilaahay u sakhiray waa jireen oo garab istaagay nebiga sal alla alay wasalam. In yar in yar buu islaamku u faafay. Ruux baa soo galay, Khadiija, Abubakar, Cali, mid mid baa loo soo galay. Dad yar oo nebiga ku wareegsan oo Maka jooga oo lala dagaalsan yahay oon xuquuq lahayn ayay ahaayeen. Gaar ahaan dadkii aan lahayn qabiil difaaca, dadkii addoommada ahaan jiray, mawaalida ama markaaba addoommo ahaa ee diinta soo galay, qabiil looga baqana aan lahayn, dhibka ugu weyn iyagu ku dhacay, ilaa ay saxaabadu magaaladii Makay ku dhasheen ee ay ku koreen ee ay ku dhaqmeen ay joogi kari waayeen oo ay u hijroodeen oo u qaxeen ardulxabasha. Boqor waxaa jooga halkaasi aan agtiisa dadka lagu dulmiyin, xagga aada. Waxay ka cararayaan waa tolkood, waa adeeradood iyo dadkii la dhashay waay. Wahaakadaa islaamku sidaasuu ku bilowday isagoo qariib ah, laga soo wada horjeedo, la khilaafsan yahay caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, meeshiibuu ku noqon doonaa aakhiru zamaanka, halkiibuu ku laaban doonaa. Ayib, hadduu halkii ku laabto maxaa xal ah? Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, fatuuba lilghurabaa. Dadka markuu islaamku qariib noqdo oo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa laga hor yimaado, dadka ku dhaga oo aan luminin oo ku mitida oo la noolaada oo la qurbooda, dadkaasaa janno iskale buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, kuwa qurabada ah ee aakhiru zamaanka markay diintu qariib noqoto la qurboon doona yay yihiin? Jawaabo dhowruu nabigu bixiyey sal alla alay wasalam. Mar wuxuu yidhi waa dad wan wanaagsan oo tiradoodu yar tahay oo ku dhex nool dad xun oo ka tiro badan, inta adeecaysa ee amarkooda yeelaya ee waafaqaysana way ka yar tahay inta khilaafaysa, inta khilaafaysa ee caasinaysaa ka badan inta waafaqaysa. Waa dad yar oo kooxa oo ku dhex nool mujtamac iyo bulsho ka caqiido duwan, ka akhlaaq duwan, ka diin duwan, ka dhaqan duwan. Dadkaa faraha badan ay ku dhex nool yihiinna way ka soo horjeedaan. Mar labaad nebigu sal alla alay wasalam wuxuu jawaab ku bixiyey, Ghurabada waxaa la yidhaahdaa waa dadka markii mujtamacu fasaado oo uu kharrimo, caqiidadiisu hallowdo, akhlaaqdiisu hallowdo, dhaqankiisu hallowdo, bulshadu markay hallowdo, dadku iyagu dadka iyagu hagaagsanaada oo toosnaada oo dariiqa aan ka leexanin, kuwaasaa quraba la yidhaahdaa. Bulshadoodii way fasaaday, gaalay raaceen, akhlaaqdii bay lumiyeen, caqiidadii bay lumiyeen, mayna raacina, way ka hadheen, way ka hadheen. Riwaayo kale marka la yidhaahdo waxa weeye idaa yuslixuun, keligood inay hagaagsanaadaan ma ahee, wixii dadkaas iyo bulshadaasi hallaysay bay hagaajinayaan. Akhlaaq xumadii bulshadu hallaysay bay saxayaan, caqiidadii laga leexday bay dadka ugu yeedhayaan, bulshadii bay toosinayaan. Waana dad yar, waa dad yar, kuwaasaa quraba la yidhaahda. Riwaayo kale oo xadiidka waxay tilmaamaysaa inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, qurabadu yay yihiin marka la yidhi, wuxuu yidhi hum nnazaacu min alqabaa'il, waa dad qabiilooyin kala duwan ka kala yimid oo caqiida isu keentay. Isku waddan ma ah, isku midabna ma ah, laakiin waxaa isu keenay iimaanka iyo inay diintooda ku mitidaan. Xilligan hadda aynu joogno walaalayaal waa marxalad ka mid ah maraaxisha qurbada. Qurbadu meelaha qaarkood ayay adkaan oy ka dari, meelaha qaarkoodna way yaro roonaani. Asmaanta qaarkood bay ka dari, asmaanta qaarkoodna way roonaan. Laakiin mar kastoo aakhara loo sii dhowaaday, adduunka gebagabadiisa loo dhowaado, way sii adkaani xaaladdu ilaa dajaal yimaado, dadka badankood ay raacaan, iimaankii laga tago, dadka ahlil iimaankii buuraha ku cararaan, xaaladdu adkaato, noloshu adkaato. Maalin maalin ka dambaysa xaaladdu way sii adkaaneen ilaa heer waxay gaadhaysaa nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam in islaamku diin ahaan, dhaqan ahaan, ku camalfal ahaan inuu islaamku baaba'ayo. Bimacnaa noloshii bini aadamku ka baxayaa, cilmigiisii iyo aqoontiisii baa baxaysaa, ku dhaqankiisii baa baaba'ayaa, waa laga tegayaa. Shayga mar haddii laga tagana mara duugawaday oo kale waay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wuxuu gaadhaysaa arrintu ilaa heer oday da'ah iyo islaan habar ahoo cajuusa ah ay soo hadhaan oo ku dheggan oo haysta kelimada laa ilaaha ila allah. Intaasaa waxay ka soo gaadheen awowyadood iyo aabbayaashood. Salaad ma yaqaanaan, soonna ma yaqaanaan, sakena ma yaqaanaan, xajna ma yaqaanaan, laakiin waxay ku dheggan yihiin laa ilaaha ila allah oo ay aabbayaal iyo hooyooyin ka soo gaadheen. Intaasay diin ka haystaan, wixii kale lun way luntay, ma hayaan. Xudayfa markuu xadiidka sheegay, ardaygiisiyo Silo la yidhaah ayaa wuxuu idhi, Xudayfow, waxaan ku weydiiyey oo laa ilaaha ila allah keligeed maxay u tari haddayna salaadba garanayn, oyna xaj garanayn, oyna sadaqo garanayn? Laa ilaaha ila allah keligeed maxay u tari? Xudayfa waa ka jeedsaday. Mar labaad buu ku celiyey, waa isaga jeedsaday. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu intuu ku soo jeedsaday baa wuxuu ku yidhi, tunjiihi min annaari yaa Sila. Silow, laa ilaaha ila allah ciyaar ma ahee, naartay ka badbaadini, naartay ka badbaadini, naartay ka badbaadini. Dadka wax kaleba ma soo gaadhinba, salaadna ma soo gaadhin, soonna ma soo gaadhin, xajna ma soo gaadhin, waxba ma soo gaadhin. Laa ilaaha ila allah bay hooyooyinkoodii aabbayaal ka soo gaadheen. Intiibay ku dheggan yihiin oo dhahayaan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Ilaa heerkaasuu gaadhayaa islaamka qurbadiisu. Ilaa wuxuu gaadhi doonaa aakhiru zamaanka, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dhulka dhan laga waayo cid tawxiidsanaysa.
Qiyaamadu kici maysa buu nabigu sal lla alay waslam ilaa dhulka korkiisa laga waayo cid Allah Allah leh, wax tawxiidsanayaba ilaa dhulka laga waayo. Waxayna ku imaanaysaa sida axaadiista nebigu sii faahfaahiyeen, markay aayaadka Ilaahay yimaadaan oo Yaajuuj iyo Maajuuj soo baxaan oo ay dhulka wada maraan oo ay fasaadiyaan oo Nebi Ciise Ilaahay soo saaro, waa marka uu Dajaal dilayo. Markaasaa mu'miniinta Ilaahay wuxuu amrayaa inay buuraha iyo dhulka sare ku cararaan oy halkaasi magan galaan. Yaajuuj wamaajuuj Ilaahay baa baabi'in doona. Mu'miniintii oo Nebi Ciise ku jiraa soo degi doona, buuraha ka soo degi doona dhulka markii la nadiifiyo. Markaas kadib ayaa Ilaahay wuxuu soo diri doonaa dabayl yaroo khafiif ah. Markaasay mu'miniintaasi naftooda qaadi doontaa. Waa inta ugu dambaysa wax mu'miniinoo dhulka ku nool. Markaasaa dhulka waxaa ku soo hadhi doona gaalo isroorsanaysa siday dameeruhu isu roorsadaan oo kale. Malaha waa reer galbeedka, sida dameeraha isu roorsadaan, xishood lahayn. Kuwaasay qiyaamadu ku duldhici doontaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalin maalin ka dambaysa islaamku marka waa sii daciifaya sida qaalibka ah. Sida xadiidka Saxiix Albukhaari ku sugan, nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ma jiro zaman ama maalin ama wakhti ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka sii shar badan. Saasaa qaalib ah. Xaaladdu waa adag tahay. Marka maanta markaan fiirino qaybo ka mida diinteenna, dhulkeenna iyo mujtamacaadkeenna dhexdooda ay qariib ku tahay, iska daa waddamada gaalada eh. Waxa ugu horreeye laga tegi doono, nebigu wuxuu sheegay sal lla alay waslam, diinta ka mida oo qariib noqon doona, waxa ugu horreeya waa xukumka iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo maxkamadaha iyo dastuurka waaye. Taasaa ugu horraysa oo laga tegi doonaa. Sida xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Umaama, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Mid baa la furi, waa laga tegi, tu kale haddana la furi. Mar kastoo mid la furo oo laga tago, dadku tii ku xigtay bay ku dhegayaan oo ku mitidayaan. Haddana mid baa la furi, tii ku xigtay bay nafta isaga qaadayaan, haddana waa la furi. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxa ugu horreeyaoo la furi doono diinta guntinteeda la furi doono waa xukumka buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Waxa ugu dambeeyaoo laga tegi doono guntintiisa la furi doonana waa salaada buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waaqicaa markuu Nebi Maxamed ka warramayey ma jirin, laakiin maanta waa aragnaa. Aaway dowladihii muslimiinta? Maxaa yaalla maxkamadahooda? Maxaa yaalla dasaatiirta lagu dhaqmo? Maxay tahay? Xukunkii kitaabka iyo sunnada waa laga tegey. Dastuurkii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka la soo qaatay, isagaa dalalkii lagu maamulayaa. Diintii Ilaahay, kitaabka Ilahay, axkaamtii ku taallay xukunka ku saabsanaydna waa qariib. Xataa dadka muslimiinta dhexdooday qariib ka tahay. Ilaa buldaantiiyo waddamada qaarkooda, waddamada muslimiinta, ruuxii yidhaahda war kitaabka Ilaahay ha loo xugum tago, intaasaaba dembi aba. Wuxuu ku mudanayaa in la xidho, wuxuu ku mudanayaa in la ciqaabo, wuxuu ku mudanayaa in la dilo. Ilaa heerkaasay gaadhay. Waxaa iyadana qurbo ku socota akhlaaqdii, khaasatan markii social mediahu soo baxay. Social mediahii, internetka iyo shabakaadkani markay soo baxeen, waxa lumayo isaguna halkaa ku socda waa akhlaaqdii waay. Nebiguna waa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka waxaa ku imaan doona sannado khayaano badan oo aada laysu khayaamo. Sannadaha iyada ah beenaalihii baa la rumaysan, runlowgiina waa la beenin, khaa'inkii waa la aamini, kii amiinka ahaana khaa'innimaa lagu xukumi. U fiirso, wixii wanaag ahaa xumaan buu noqday, wixii xumaan ahaana wanaag buu noqday. Ilahay halkaasay gaadhi doonta. Akhlaaqdaa lumaysa. Aaway dhallinyaradeenii? Dhallinyaradeenii aaway? Sida baalalayda waxay ugu daadanayaan, baalaley dab aragtay oo kale, sidoodoo kale ugu daadanayaan manasaadka social media.
Markaasa maxaa qaawanaan ah, maxaa akhlaaq xumo ah, maxaa insilaakha, maxaa diinka bax ah, maxaa dadnimo xumo ah, maxaa iimaan la'aan ah, maxaa dhaqan xumo ah. 10 sanoo soo socota dadkaasi xaggee bay noqon doonaan, maxayse noqon doonaan? Waxa soo socotaay waxa weye dadkii akhlaaqda lahaa inay noqdaan dad quraba ah oo yar, xijaabkii inuu noqdo wax laga tago, asturkii inuu noqdo wax laga tago, cifadii iyo dhowrsoonaantii inay noqoto wax laga tago, zinadii iyo fawaaxishtii isqaawintii inay noqoto wax qiimo leh oo lagu faano. Wahaakada in yar in yar in loo guuro oo akhlaaqdii wanaagsanaydna laga guuro. Sidii xukumku u tegay akhlaaqdii baa laga guuri, ummaddii baa in yar yar uga insilaakhi. Waxay noqonaysaa marka waxaa soo hadhay inay noqoto wax yar oo diintii ka mid ah oo dadka qaarkood ku dheggan yihiin. Khulaasadu waxa weye walaalayaal, markii ay arrintu heerkaa gaadho oo diintaadii ay qariib noqoto oo caalamku ka hor yimaado oo gaalaya intii raacsanaa la dagaalamaan oo aad tuka cambaarle noqoto oo dacaayad iyo aflagaado iyo dagaal iyo wax walba lagu geysto calashaani caqiidadaada iyo diintaada, marxaladaa iyada ah waxaa loo baahan yahay inaad diintaada la qurbooto. Diintaada ha ka dhex siibanin, akhlaaqdaada ha ka tegin, caqiidada ha luminin, diinta ku mitid, ku dheganow, wixii kugu qabsanaya ha kugu qabsado, raasamaal weeye ha luminin, iyadaa asaasee ha tuurin, ha noqonin sida dadku maanta u badan yihiin, kama naasi laa ba'sa. Dadkaaga iska raac, dadkaaga dhinac ka raac, kolba wixii soo baxa raadi, dhaqamada yimaada horkac, caqiidadaada ka guur, akhlaaq xumada gal, kolba meel alla meeshii wixii cusub raadiyo dhexbood, wuxuu dooni ha ahaado. War dadka ha raacin, gaalada ha raacin, munaafiqiinta ha raacin, calmaaniyiinta ha raacin, diinlaawayaasha ha raacin, ka hor imow, tayaarka diid. Xataa adigoo keligaa ah oo geed salkiisa qaniinsanba aad geeriyootide, diintaada ku mitid. Nabigeennu wuxuu sheegay sal lla alay waslam heerka ay gaadhi doonto ruuxa mu'minka ah, xeerka uu gaadhi doono, xaaladda uu ku nooyay, cidhiidhiga uu galayo, heer wuxuu gaadhi doonaa qabri intuu soo maro inuu yidhaahdo: allow ruuxa qabrigan ku jira maxaan u noqon waayey, allow maxaan horay ugu geeriyoon waayey intaanan fitankani imaanin, yaa allow intuusan internet uusan soo bixin maxay tii Ilaahay noogu imaan weyday. Maanta way taagan tahay, leanna fitno ka weyn adduunka ma soo marin. Annagana barwaaqaan moodaynaa Ilaahay noo furay, dhallinyaradeenniina waa kuwaa. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam zaman inuu imaan doono ruuxa diintiisa ku dhegani uu la mid noqon doono sidii ruux dhuxul dab ah gacanta ku hayoo kale. Dhuxul dab ah muddo intee leeg baad gacanta ku sii hayn kartaa? Soo ma kulula, soo kuma gubayso, kuma cunayso. Bimacnaa nebigu wuxuu ka cabirayaa ruuxa diinta haystaa cidhiidhi buu gelayaa, marmarka qaarkood ay adag tahay inuu xamilo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam diintiina ku dheganaada, akhlaaqa ku dheganaada, dhaqanka ku dheganaada, ha noqonin dameeri raacdaad dhaan raacday, dameertaad wixii socdaba iska raacda, yaa meeshay aragtaba iska raacda. War dameer ha noqonin, ruux shaksiyad la noqo, wax miisaan gurguri, dhaqamada kala saar, wixii wanaagsanee diintaadiiyo waxa wanaagsan akhlaaqda wanaagsan waafaqsan qaado, wixii kaloo qashinana daadi. Xataa dadkao dhan ha kugu qarmareen, adduunku ha ku khilaafo, adduunka ha ku khilaafo. Maxay ku yeeli, maxay ku yeeli? Haddaad wanaagsan tahay caalamkiibaa wada hallaabay, waxba ku yeeli mayso. Bal adiga ayaa darajo iyo qiimo ku leh inaad dhaqan xumada diidday ood ka hor timid, wax kastoo kugu qabsadana aada u dulqaadatay. Marka wakhti adag baynu ku jirnaaye, diinta ha lagu dhago, akhlaaqda wanaagsan ha lagu dhago, towxiidka ha lagu dhago, cilmiga shareecada ha lagu dadaalo. Diinta waxa ay qariibka la noqonayso Waxa weeyaan culimmadoo dhimanaysoo tegaysa iyo dadkii dhaxli lahaa ee cilmiga dhaxli lahaa oo aan la haynin. Waana tana hadda arkaysaan dhallinyaradeenni iyo carruurteennii iskuullaynu wada geynay. Kii diin baranayana waa naadir, asaguna diintii wuxuu u baranayaa keliyata amaad arsaaq ku heshaa, laakiin diintani in loo barto, in ummadda loo xifdiyo oo loo ilaaliyo, dad naadira waaye. Markaan diintii ka tagnoon iskuulle iyo adduunyo door bidno, barashadii diintuna ay qiimaheedu agteenna ku liidato, intii diinta taqaanayna ay dhimato, culimmadii israacaan, maxaa soo hadhi doona marka? Waxaa soo hadhi doona dad aan waxba garanaynin, waana kuwa ay qurbada iyo aafadu ku dhici doonto. Maxaa yeelay ciday u noqdaan male, ciday diin weydiiyaan male, ayagiina ma garanayaan. Aafadu halkaasay marka inagaga socotaa iyo dabaylahan iyo mawjadahan halistee maanta ina haysta. Diinta ha la barto oo ha lagu dhaqmo oo ha lagu dhago oo ha lagu mitido oo yaan laga tanaasulin oo ha lagu geeriyoodo oo ha lagu sugnaado. Saluu wasalimuu calaa khaatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك حسن عبادتك وشكر نعمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.